Wax haddii uu dowladda wax ka soo galaana waa macni mushaharka yar uu qaatana dee inankiisu jaamacad ku geystay. Wiilku adeerka u yahay waxa laga yaabaa inuu staff ka dhigo, taasina waxba ma soo kordhiso. Muhiimaddu waxa weeye hadafkaynu u soconnaa muxuu yahay, maxaynu leenahay, xagee waayo aynu u dhisananaa maamul, duruufaha aynu iskaga midkana innaga isku kan khasbaya maxay yihiin? Waxyaaba noocaasa baa macnihi maxay ahayd su-aalahaasaa fiican in la isweydiiyo oo lagu celceliyo.
Way dhamaatay. Waad dhamaysay, caaqilow horta.
Ha, marka waa idin salaamaya.
Horta hana salaamin, ha degin. Isku duruuf baynu nahay. Horta isku duruuf waxaynu ka nahay xagga Puntland, isku duruuf baynu ka nahay Puntland. 24 sannadood ka hor baynu dhisanay, 1998 baynu dhisanay. Wixii aynu u dhisanay
No, adigu xaggan Somaliland bay eegi maysid, maxaa Puntland baasa wadna daba marasaa una?
War Somaliland ma waxbaa naga dhexeeya?
Bal xaggan eeg,
Somaliland waxbaa naga dhexeeya? Niyo ninka Somaliland ma waxbaynu wada dhisanay?
Hooyadaaba dhul naga hayse, magaalo dhan baaba naga maqanaysa, bayna nooga dhaxay. Dhul bayba naga haysaa.
Dee Somaliland waxbaynu wada dhisanay. Horta fahan, ma waxbaynu wada dhisanay mise waxbaynu wada leenahay? Somaliland waa niman aynu hayno oo aynu xabada inaga dhexaysee. Ma waxbaynu wada dhisanay? Ma dowlad baa inaga dhexaysa? Ma maamul baa inaga dhexeeya? Puntland waxbaynu wada dhisanay oo maamul baynu hayna, harti baynu haynay. See u hadlaysaa? Muddada kale hadda magaalada Ceerigaabe ee lagu muransan yahay waxaan ahayn bay naga gacanta ku hayaan baa jirta ee aynu dul fadhino.
Inaa run waxaan aaminsanahay Isaaq intaynu isku haynaa laba milyan
Dee adigu dooda adigu dooda meeshay ku jirtaad ka leexinaysaa, waan ku arkaayo. Indhaha waxaad rabtaa indhaha Majeerteen haya inaad ka leexisidoo xagga noo duudid. Annana waxaan ka hadlaynaa war maamulkii aynu wadan lahayn ee Majeert ee Puntland maxaynu faa'iide ku qabnaa, maxaase ka khasaariya faa'iide maxaa naga soo gaadhay? Taasaan falanqaynayna.
Dee taa dee Taa su-aal baynu iska weydiinaynaa, meenaynu soo tijaabino lagu soo kala
Waxaan kaloo waxaan kaloo falanqaynaynaa, sug sug, waxaan kaloo falanqaynaynaa Maakhir State madaxweynuu yeeshay, golihii wasiiradu ku dhawaaqay habeen saddexaad. Annana SSC Khaatumo madaxweyne iyo gole wasiiraan leenahay. Maxaan sheergarayn karnaa? Maxaan wadaagi karnaa? Maxaan wada yeeli? See wax u wadaagi karnaa? See wax u kala wada yeelanaa? Taana waanu falanqaynaynaa. Marka labadaasiba dee macnihii Puntland waa meesha way soo gelaysaa, wala soo gelaysaa, wala soo. Sidee wax u wada yeelanaa? Sidee wax u wada qaadanaa? Bal aduu falanqeeyo keentaa.
Ma macnihii dee tan walaalle aan fahansiiya sunigu kuu sheegayba, qaybtu waxa ma sheegto waxaanu ku hebel qaatay, waxaanu qaatay, waa waxa ugu dambaysa laga wada hadlo saama qaybsigaas. Ee muhiimaddu waxa weeye hadafka loo dhisayo maamulka, duruufaha la tixgelinayo, macni waxyaabahaasaa ka muhiimsan, missioniska laga leeyahay maamulkan la dhisayo, waxaasaa ka horeeyaba waxaan kale aad ka hadlaysaa. Taana waxaan u malaynayaa dee 100 meelood baa laga sheegay, waa la wada ogyahay, uma baahna inaan ku celceliyo. Maxay haytee dad waaweyn oo aqoon-yahana taxliiliyey oo maalin kasta YouTube-ka haddaa gashaan hadda Warsangeli baad helaysaan taxliilinaya, Dhulbahantaad helaysaan taxliilinaya. De qofka ma ogtahay haddaa qofku waxa lagu celceliyo marka dambe wuu ka daalaaba. Anuu hadda iguba celcelin maayo, waad ka daasheen baan u malaynaya. Waxaa inaga dhexeeya disputed areana hadda ma ogtahay istaraatiiji ahaan xitaa gobolka Sool haddii gacanta lagu dhigo oo balaaya qabsato, already Sanaag waa kantaroolan tahay, soo ma ogi? Sanaag macnihi maxay tahay? Saamaynta hoos bay u dhacaysaa Sanaag, sababtoo ah waa dhabarka dambe, saas oo kale waa cadow xagga dambe kaa maray oo kale. Qofka macnihi halkaasii fadhiistaa dhaba Sanaag oo dhan badankeedu waa kasii dambaynaysaa. Marka istaraatiijiyad ahaan dhan kasta sheegashada layna sheeganayo, dhulkeenniiba laynagu haysto oo laleeyahay waaba idila go'aanaaba, oo maalin kasta Ameerika caddaankii gaalada lala hortaagan yahay, dhulkan anagu naga tirsan yahay, dadkan annagaa lahaan jirin. War waxuma nama Ingiriisna maanu arag xitaa annagu, yaa Ilaah yaqaan tali Ingiriis baa halkan. Marka duruufaha waa 27-kaa sano aynu ku jirnay dhulka lagu muransan yahay. Ma duruuftaa duruuf ka xun baa jira meel lagu muransan yahay oo cid laba la garanay, dadkii lahaana dhex taagtaagan yihiin oo maxaabiis ku dhex yihiin 27 sano? War waa Ilaahay baa idiga qalbi adage, cidiba intaa in la kumaba jiri karto duruufahaasi. Dadka kale beri hore ay dhindhiman lahaayeen ama dhulka laga qaadi lahaayeen. Dad adag baad batiine, alxamdulilah dhaho. Miyo waxaad dhisan kartaana
Okay, dhegeyso. Sidii looga bixi lahaa aynu duruuf isku duruuf baynu nahay. Warsangeli Dhulmaante waa isku duruuf, waa isku deegaan. Ingiriis baa wada gumaysan jiray, Harti Waqooyi baa laisku oran jiray. Xaggan Puntland dhib bay ku qabaan oo dheef kumada qabaan. Adna dheef kuma qabtid Puntland, anna kuma qabno. Maamul goboleed baynu noqon karnaa. Duruufaha inaga dhexeeya ee ina midaynaya way fara badan yihiin, kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha. Bal waxaad adigu eeg, isha indhaha ka leexini haddana inaan midowno oo maamul goboleed samaysano. Waxa ugu badan ee kasoo horjeedaa waa Puntland iyo Garowe iyo maamulka siyaasiyiinta reer Maxamuud Saleebaan.
Adigu sidii bal sidii aad anagu sidii aad wax u hagaa, bal adigu fikirkaaga cabiro, sidii macnihii xeedhana loo xagan lahaa, ilkana loo u nabadgeli lahaayeen, bal adigu sheeg. Adigu waxaad rabtaa inaan Garowe lasoo hadal qaadin, inaan wax la wada yeesho. Annagu waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii wax lagu wada yeelan.
Inaadaro Garowe Iska daayo, haddii maamul loo dhisan karo, cidna idinma hortaagna, wax dhista, wax noqdo, dad meel iska soo saara.
De moogtahay Horta
Waa runtii.
Anigu waxaan
Inaa bal
su'aal baa
waxa beenta yar been yaan isu sheegin, adeero macaan. Dadku haddii meel wada dhistaan, cidna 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 isuma diidana, in adeero.
Maya, cidna gacmaha idinma qabanayso horta idinku. Maya.
Ma cidba ma askar baa dhex taagan, ma taangigeeda
War bal yar kaadiyo.
Idinku ma jirta.
dhex yaalla.
Maya.
Haddii wax la qabsanay, waxa la wada qabsado, laakiin yaan inaadan oohinta tirada badan naga daa, inaadan macaan.
Dhegeyso. Maya. Maya, horta dhegeyso.
Okay, adigu adigu adoo Garowe maadana taageeri karin
War bal suga, suga.
Inaad
ATM.
War bal suga.
isu bal qaato isu baa
Mid baan idiin sheegay. War horta
ATM.
Maanaa ku dhalay, maxaa kuu taageeraya anugu? Wadda wax qabsanaysa wax qabso.
War bal
May, adigu Warsangeli Dhulbahanta inay maamul wada yeeshaan ma taageeri kartid miya?
Dee inaad keenso.
Anigu waa taageerta anigu shakhsiyan, personally 100%
Maya,
Maya,
waa taageerta, laakiin
keensada.
shakhsiyan ma sheegayo. Shakhsiyan ma sheegayo.
wax dhista.
Leeda dee qaato inaad dadka hadalka isku
Shakhsiyan ma sheegayo. Adoo madaxweynaha Dani matalayaan sheegaya maamul ahaan.
War horta bal suga. War horta Dhulbaantiyo Warsangeli noo dhegeysta.
Waradhaniyo danay in adeerow danay feeri.
Maya, sug. Anaa iyaga kale.
Adiga laftiga caqli ku daro habeer macana soo dhigo, raalli oo ku soco.
Iti Iti ama habar yar, habar yar isug. Dhegeyso niyow Khaatumow. Horta idinku haddaydin isku luxluxin Puntland ma gacmaha idin haysaa? Ma waxbay idiin diido? Idinku wax la kaalaya horta. Waa qodob. Qodobka koowaad, inaadaro adigu khaatumadaada waa la soo daalaa dhacday. Hadda ra'iisul wasaarihii baa kuu soo socda. Niyow aniguna aan tayadaa soo jiito. Marka aniga ra'iisul wasaaraha Jaynuhu ii yimaado, markaasaynu sheekaysanayna. Inta ka horeysana taada jiido.
Inaa waa saxan tahay. Inaa yar Khaatumo marka. Nin horta inaa caaqilku saxan yahay. Horta dadka Hartiga la yidhahdaa dhul ma kala leh. Ilaa iyo maalinkii maalintii ummadaasi ay jirtay deegaamada wada deganaayeen. Hal tuulo oo reer Hartiya reer kale ka sheegana miyaa maqasheen? Waa maya. Cidda problemka iyo daanjarka ah ee in indhaha tobanka indhood lagu eega u baahani inaa waa nimanka Somaliland ee isir ahaan iyo siyaasad ahaanba u neceb dadka deegaanka degan. Isir ahaanna waa u neceb yihiin oo niman Daarood ay ku arkaano inay qaataan oo siyaasadoodii baaba gashayba. Dhanka Puntland, dee Puntland siyaasadda inaga dhaxaysana qaabka hadda ay u wadaan siyaasiyiintoodu, beel ma jeerteen la yihahdaa horta meesha ma taalo. Dadku waa wada walaalo, waa isku mid. Jooga iyo kalaascaano jigarow jooga waa same. Laakiin dadkii siyaasiyiinta waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaaca. Dadkii siyaasiyiinta waxayna arkayn tarta ay leedahay qaabkay wax u wadaan. Marka ayagana in indhaha faraha laga geliyo oo riyali loola xisaabtamo, la yidhahdo war sidan baa wax ku fiican yihiin, sidan baa ina dhaqasa baa loo baahan yahay. Laakiin cadaawad inaad inaga dhexaysaa ma jirto. Cidda cadaawadda iyo inkaarta iyo wax walba waxa weeye inaga dhexeeya in iska difaacano indhaha ku egnahay waa Somaliland weeye ama maamulka SNM Isaaq. Okay, siyaasiyiinta Puntland ma lala xisaabtami karaa? Wax ma ka khaldan yihiin? Haa, wax badan baa ka khaldan. Siyaasado badan ee khaldeen baa hadda dadka culays ku noqday. Waana loo baahan yahay in lagala hadlo, la yidhahdo war waxaas way khaldan yihiin, dadkuna sidaasuu ku dhaqmi karaa. Marka horta isbarbardhigga waxaan dhihi lahaa niyow aad bay iskuma dhowaan, yacni ereyadaasi ma fiicna la yidhahdo isbarbardhigi karaya. Waa arrinta anigu ma soo dhoweynayo. Warsangeli iyo Dhulbahantaa yimi. Niyow hadda Dhulbahante iyo ciddi dadka meesha deegaamadaa degani maamul bay samaysteen, maamulku meelo fiican buu u marayaa. Warsangelina hadda wixiisii hadduu isna bilaabay, meel bilow buu u marayaa. Cid ka dilboodi kartaa ma jirto. Waxaa lagu khasban yahay aragtida la wada qaato in Garowe iyo Boosasana laga aqbalo. Wixii siyaasada hoose u soo waa meesha, laakiin dadkan isimay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dad iska dili kara isku dowladeyn kara maaha. Waa laga yaabaa in lugaha la isqabto oo siyaasiyiin sida hadda la iskala qaybiyo lacaga iyo waxoogaa la isku dhigo, laakiin arrimahaasi de waa soo afgo-ayaanoo hadda naftii baaba kalxamaha timiyo masiiraa meesha yaalla. Marka niyo waa lagu khasbanyay in laga wada hadlo sida xalku ku jirana loo dhameeyo arrintaasi. Ee waxba yayna arrimaha uga sii darin oo sii hurinin. Kuwaasna waa walaaladeen. Iyaga laftirkooda isku duruuf baanahay, wiilka Garowe iyo Boosasa degan. Marka arrintaas kusoo gabagabeynaya.
Yow, anigu horta hal talaan qabaa.
Aa horta halka Halka iga siiya, halka iga siiya balaa cantar baa
Sug waaryahanow, inaad anaa iga dambaysa.
May dooda fadhiisin lahaa, waa fadhiisin lahaa dooda.
Warar hadda dooda hadda soo gashay, sug adeer macaan. Niyow Horta
Sii daa way. Adiga waaba lagaa shakisan yahay be, bal sii daa way.
Ana dee aduu horta jaqlaata waxaan kuu nacayo moogtahay, hadal lama garanaysid, bilaa macnana ka hadasha every single time. Inaad aro anugu ideology fikirkaan qabo, waxaan aaminsanahay dadku hadday tashtaan oo rabaa inay wax qabsadaan inaan cidna hor istaagi karin. Anugu asaan anu aaminsanahay wey.
Laakiin qofku hadduu qalbiga ka aaminsan yahay in nin in adeerkiisa inuu isagu qalinka wax ugu duuga maahan usuuxan noqon karin, taa lafteedu waa xanuun, ma garat? Waa qalbi jab xun, ma garat? Anigu waxaan aaminsanahay dadku hadday rabaan inay wax noqdaan, wax dhistaan, wax noqdaan, qofku isaga wax noqon karaa. Haddii laakiin nin gacantii aad aaminsan tahay inaan wax kaa dhigi karo, wallahi wax kaama dhigi karo. Inaadan sideedaba aamin inaad wax noqon kartid meesh meel walba aad joogtid, aamin inaad wax ka noqon kartid.
ITN su'aal Su'aal ku
Intaas anigu kusoo koobaya, qofku waa inuu qalbigan iyo xor ka ahaada, qalbigana ka socdaa.
marka hore dhameyn baa rabay su'aal ku weydiiyo.
Waaryahan ku soco, waaryahan.
Mee su'aal baa rabay ninkaan weydiiso inaade. Anigo ITN
Wallahi kelmad xalaalo, wallahi ninkaas kelmad xalaalo inoo sheega wallah. Gawdhe waa runtiis.
Waaryahan Inaade hal su'aalaan weydiinaya ITN.
Siidaa siidaa wey.
Anuu ilaa nin reer Puntland aad tahay. Kolley wixiina sida wuxuu dhaceen dee nin fahansan baa nin dhalinyaro hadda sida sheegaysa akademiya baan ahay baa tiri. Marka dadka siyaasiyiintii sideedababa Puntland waxaa la yidhahdaa systemku hoggaan buu leeyahay iyo meelo center oo laga xukumo waxa wadanka iyo dhaqaalaha iyo si ma is leedahay dhaqaalihii iyo systemkii ee Puntland soo geliyey waxay noqdeen waxaan danihii beelihii hartiga ahaa u danaynayno, waxay noqdeen wax keliyeete la soo koobay, awood la soo koobay oo dadkii kalena ay ka dayacmeen oo ay xaq u leeyihiin inay tashadaan hadda.
In adeerow, anigu kuma dhahayo waxaas, ma oo calaacalaya. Waxaan ku taagnaha in adeer wax noqo, tayga aduu xiro, aduu wax noqo oo wax dhiso.
Waa runtiis wey.
Aniga qalinka waxba ka sugin waxba in adeer ha aniga waxa ninka ma aha wax noqo.
Ninkan waxaad ka ninkan
War ninkani war ninkan waa qabiil niyow, qabiil weeyaan, ma rabo inuu Puntland wax ka sheegay niyow ninkan.
Ninkan inaad ergacaliyo waa runtiisu, xaq buu leeyahayo. Dee ninkan wixii waabad u jeedaa si u naaxay oo u kala kacday. Marka wuxuu cunay baad weydiinaysaa leedahay ka waran gawle eeg.
Ma isagaa cunay?
Eeg, ha eeg, nin baad leedahay isku caddee adigu wuxuu cunay. Fiiri, eeg
Waxaas odaygu wuxuu yidhi akademi baan ahay waxaas
Mideeda kale ninka
Ma akademi de ma Puntland oo dhan baa ina Puntland oo dhan baa akademi ah.
double eegay may.
Anagu anagu daamaas baan nahay, ma ogtahay?
in adeerow
Puntland oo dhan baa akademi ah.
Mideeda kale dhaqaalaha Dhaqaalaha anigu uma samayn dee, dowladda Siyaad Baraa samaysa dekedahan iyo waxaan anigu iyo wadadan iyo laamiga waxa anu ma aan samayn adeer.
Ha, waa runtiis.
Dowladda Siyaad Baraa qabriga kala xisaabtama.
Horta niyow, mid baan ii sheegayaa. Horta midaanu kala qaadno dee Puntland inaad reeraha degan oo dhan waxyaalo badan aan isku raacsanayn baa jira. Dad kale lama wada macnaha qurash lama wada marin karo, laakiin qaab siyaasadeed baan u dhigaynaa. Beelahaas hadda maamulada samaystay in macnaha ay wax ka maqan yihiin haddii buugga xisaabta la yidhaahdo ha la furo, ha la furo meelaadan waxyaalo badan ha la furo meelaadan waxyaalo badan. Magaalada la yidhaahdo Dubai dee waad ogeydeen 2000 miyaa two alifkii iyo labankii siday ahayd, meel cidlaa bay ahayd. Maantana laga soo wareegana wax saasa lagama soo wareegin. Maantana waxa weeye waa dunida meesha ugu quruxda badan already waaba la siiyaba. It's a beautiful country in the world baa la yidhi. Waaba adduunka magaalada ugu quruxda badan magar waaya. Bad baana laga dul sameeyey. Marka ciyaar ma aha. Marka halkaa waxaa ka cad in lacagtii laga qaaday la sixi lahaa, dee dalku saa wuu ka qurux badnaa lahaa. From Tulaas Qoray, from tala maxaa ku rahaa Ceergaabo ilaa buuraha la galay oo dhan magarad, ilaa meel walba ilaa laamiga. Laakiin taa beddelkeedu ma dhacday? Waa may. Okay, waxaa timi arrinkan ah Puntland yaa reer la gelin. Niyow, doodda si walba waan u fiiriyo, waa ka ilaaliyaa markaa doodaha waaweyn ka qaybgelayo inaan baashaa ka daayo inaanay reer gelin. Laakiin balaaya waxay ku dhacday adoo Puntlandtii wata oo qaab siyaasadeed u wata, aakhirkii waxay kusoo dhammaanaysaa reer. Marka iyadii baa reer dabada la gelaysa, lagama reebi karo. Tusaale dee hadda waad ogtahay.
Waxaad leedahay ugaadhyahan dhulka horu maray baa xitaa reera, baa xitaa reera.
Hadday ay waddadu hadday kusoo go'do guri, dee macnaheedu waxa weeye waddadan guri bay ku goodaa, ma garan? Waaya, aanu nimaano qaabkee bay ugu godaa. Marka hadday nagala doodayaan waxay noogu go'aysaa wixii oo wax cad maaha, wax macnaha dee reer iyo waxaas iyo caadifad ku jirta maaha.
Ugaaryahanowg, inaad adaa hadalka leh. Waxaa laga hadlayaa in maamul ay samaystaan Khaatumo iyo Maakhir, ma garatay? Hadda gadaal baa ka timi.
Okay, ha, marka wixii la cunay waa laga daynayaa miya?
Waxaa laga hadlaya Qodobkaas laga hadlay. Ana waxaa iri maamulka hadda derbigii Baarliin dhexda kama dhisnaa, taangiyaal ma joogaan, waxa weye cidna ma ilaalinayso.
Ma ogashahay Maakhir, ma ogashahay inay dhismato?
War aniga qalinkayga maxaa ka sugaysaa? Qofku wax ma dhisan karo. Ma ogoshaa horta anigu waxaan iska yaabaa awoodda iska dheerahay.
Meesha waad ku galgalatay dee see Boosaaso Waayahay, Boosaaso see lagu keeni karaa?